Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga danjirnimo kaga guddoomay safiiro cusub oo ka socday 7 dal. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshayaashooda iyo mudnaantooda ku aadan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub u rajeeyay in muddada ee xilalkooda ay hayaan ay kaalin wanaagsan ka qaataan xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta amniga iyo arrimaha bulshada. Dhankooda, safiirada cusub ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey fariimo iyo salaan ay kaga sideen madaxda dalalkooda, iyaga oo muujiya siday uga go'an tahay ka shaqaynta horumarinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in maalgelinada oo ay dowladda Turkiga ku samaysay Soomaaliya ay tahay maalgelinta dadka, iyadoo kumanaan arday Soomaaliyeed ee wax ku soo barteen Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen iyaga oo dhaqaatiir, injineero, macalimiin iyo aqoon-yahano ah. Mudane Xamse ayaa xusay in dalkeennu uu ku yaalo goob juqraafiyadeed oo istiraatiiji ah, ayna leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, bulsho dhallinyaro u badan, kalluun, dhulbeereed baaxad weyn leh iyo fursado kale oo dhinaca tamarta looga faa'iideysan. Waxa uuna xusay in dowladdu diyaarisay qorshayaal fursadahaas loogu bedelayo wax soo saar, shaqo abuur iyo ganacsi, taas oo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u beddelayso iskaashi dhaliyo barwaaqo sooran.